Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, inagama qarsoona qofka bani aadamkaahi intuu adduunyada joogo inuu la kulmo dhibaatooyin iyo xaalado adag iyo arrimo fara badan oo qalbigiisa culaysiiya, kurbana sabab ugu noqda. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrinka noocaasiyo qadaray oo xukumay. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu sidaa u yeelay imtixaan uu imtixaamaya addoomihiisa. Marka xaaladdu ku adkaato, ma xagga Ilaahay bay u cararayaan oo xidhiidhka Ilaahay ay la leeyihiin bay xoojinayaan oo way sabrayaan oo Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala faraj ka sugayaanay ka rajaynayaan, mise Ilaahay bay subxaana wa tacaala ka fogaanayaan xaaladaha adag marka ay la kulmaan? Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa ka mid ah addoomuhu amarkiisa markay caasiyaan inuu ku ciqaabo xaalado adag oo warwar iyo culays fara badan qulubtooda ku haya. Arrinta noocaasiyo ujeeddada Rabbi uu ka leeyahay ay tahay inay isgartaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u toobad keenaan, khaladka iyo gafka iyo dembigana ay ka soo noqdaan. Shaki kuma jiro xaalad kastoo adag faraj Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dambeeyo. Ilaahay baa idhi: inna maca alcusri yusra. Aday kaste fudayd baa la socda. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Adayg iyo xaalad kastoo adag fudayd iyo faraj buu Ilaahay ka dambaysiiya. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala farajkiisa wuxuu u yeelay asbaabuu ku xusay kitaabkiisa, qaarkoodna uu waxyooday rasuulkiisa oo inoogu sheegay axaadiida iyo sunnaha laga soo wariyey. Waxaa la gudboon qofka muslimka ahi an yatacarafa calaa asbaabi alfaraji bacda ashidda, waxyaabaha sabab u noqda faraj ka yimaada xaalad adag iyo dhibaato dabadeed. Culamaau lislaam arrinta noocaasiya aad bay xil isaga saareen, kutubna way ka qoreen ay ku xuseen asbaabta farajka iyo aayadiyo axaadiis iyo qisas fara badan oo arrinta noocaasiya ka hadlaaya. Culimada kutubta ka qortay waxaa ka mida Atanuukhi raximah llahu tacaala, Shiddatu bacda alfaraj kitaab la idhaha buu leeyahy, 500 oo safxadood ku dhow. Wa kadalika culimada kutubta ka qortay waxaa ka mida Almaawardiyu raximah llahu tacaala. Waxaynu isxusuusinaynaa maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala lix arrimood oo ka mida kuwa Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku xusay, oo sabab u ah farajka yimaada xaalad adag dabadeed. Arrinka koobaad waa xusnu danni billaah. Addoonka xaaladdu markay ku adkaato in Ilaahay subxaana wa tacaala malo wanaagsan uu ka malaysto, wax fiicanna Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka rajeeyo, marnaba inaanu ka quusan farajka Ilaahay ee uu noqdo mar walba mid sugaaya bushaarada weyne Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bushaareeyey addoomihiisa xaaladdu markay ku adkaato sabra, ee xaaladda adag ee aanay sabab ugu noqon Ilaahay inay ka fogaadaan, waddadiisana inay ka leexdaan. Qaala allahu tacaala fi lxadiidi alqudsi: ana cinda danni cabdii bi. Addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuu iga helaya. Hadduu quusto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka malaysto uu ka fisho xaaladda adag inay adduunyadu ugu dhammaanayso oo faraj Ilaahay aanu iman ahayn, taasuu Ilaahay ka helaya. Hadduu rajadiisa xoogeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fisho inuu faraj u keenayo, xaaladdan adagna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka bedelayo, taasuu Ilaahay ka helaya. Waxyaabaha addoonka muslimka ah ku caawinaya xaaladdu markay ku adkaato inuu Ilaahay malo wanaagsan ka malaysto, farajna Rabbi subxaana wa tacaala uu ka sugo, waxaa ka mid ah qisasu alfaraj almadkuurati fi kitaab illah, qisooyinka.
Farajku aada uga dhex muuqdo shiddo iyo adeeg dabadii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Si kastoo xaaladdu ay kugu adag tahay, waxaad ogaataa addoonka Ilaahayow, Rabbigaa inuu yahay kii shaafiyey Nebiyullaahi Ayuub 18 sannadood intuu xanuun hayay kadib, xanuunkaasi oo dhulyaal ka dhigay dadkii oo dhammina inay ka yaacaan oo cidi aanay ku soo hadhin saddex qof mooyaane sabab u noqday. Si kastoo xaaladdu ay kugu adag tahay, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waa kii Nebiyullaahi Yuunus xuudkii ama nibirigii liqay ee bedda la galay ee la quusay, waa kii isagoo nool ka soo saaray. Dhibaatadii ka soo gaadhayna Rabbigaa waa kii ka caafiyey. Si kastoo addoonka Ilaahay ow xaaladdu ay kugu adkaato, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waa kii Nebiyullaahi Yacquub farajka uga yeelay xaaladdii adkayd ee soo martay, una soo celiyey inankiisii Yuusuf oo badqaba, oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyin uu kordhiyey. Si kastoo xaaladdu ay kugu adkaato, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waa kii farajka uga yeelay Nebi Muuse iyo intii raacdee rumaysay xaaladdii cidhiidhiga ahayda adkeeda ay galeen. Baddii baa ka hor timi, cadowgiina waa daba socda, waa daba guuraya, waanay arkaanba. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, qaala kala ina maciya Rabbii sayahdiin. Xaaladdu iyadoo sida ay u adag tahay, sidaasay rajadiisu u sarraysay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taa u xaqiijiyey oo badweyntii uga jeexay waddo ay nabadgelyo ku mareen isaga iyo intii rumaysay, kuna halaagay cadowgii awoodda isbidaayey ee daba socday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sababta labaad waa atawbatu ila Allah wa muraajacatu xaali nafs wa taxqiiqu taqwa. Waa inaad Ilaahay u toobad keento subxaana wa tacaala, naftaadana aad dib ugu noqotood isxisaabiso. Taqwada Ilaahay uu ku abuuro ah addoon Ilaahay oo Ilaahay caabuda oo waddada Rabbi ku toosan oo Ilaahay ka baqo, amaradiisa fuliyo, wuxuu u diidayna ka fogaada, inaad xaqiijisataana. Waxaad ogaataa yaa Cabdallah, xaalad kastoo adag oo aad dhibsanayso kula soo gudboonaata, sababteedu inay noqon karto dembi aad samaysay, Ilaahay oo subxaana wa tacaala xaq xuquuqdiisii ka mida aad dayacday, ama wax Ilaahay uu kuu diiduu kaa xaaraantimeeyey oo nafta aad ka celin weyday oo aad ku dhiiratay. Idan farajka sababtiisu maxay noqonaysaa? Waxa shiddada iyo adayga iyo culayska iyo dhibaatada keenay oo macsiyada ah iyo khilaafka amarka Ilaahay inaad meesha ka saartood Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento. Daraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf bima kanuu yasnacuun. Waa tusaale arrinta noocaas iyo markhaati u ah oo Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay. Waa dad magaalo degan, xaalad ladnaaneed iyo barwaaqo ayay ku jiraan, nabadgelyay haystaan iyo deganaasho, arsaaqda Ilaahay baa jiha walba uga timaada. Intay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqi lahaayeen ee waddadiisana ay ku toosnaan lahaayeen bay Ilahay amarkiisi khilaafeen. Ilaahay subxaana wa tacaala shidda ayuu ku ciqaabay, wuxuu Ilaahay dhadhan siiyey gaajo iyo baqe. Waxa ugu dhow ee jidhkooda ay isu xigaan gaajo iyo baqe ayuu Ilaahay ka dhigay waxa ay sameynayeen sababtii. Idan waxaanaad dhibsanaysa dembigaaga sababuu noqon karaa ee si aad faraj u hesho Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Ilaahay baa yihi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waltawbatu min altaqwa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa ee waddadiisa ku toosnaada, Ilaahay xaalad kastoo ku adkaata faraj buu uga yeelaya, meel aanu risqiga ka filanahayna Ilaahay waa uga keenaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqoo diintiisa ku camal falo ku toosnaada, arrimihiisa Ilaahay baa fududaynaya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Haakada tawbatu listikfaar ta'ti bilfaraj bacda shidda. Arrinka saddexaad waa atacarufu ila Allahi fi waqti arakhaa.
Liya'tiika alfaraju min Allahi fii waqti shidda. Marka aada ladan tahay eed barwaaqaysan tahay ee arrimahaagu ay isugu kaa toosan yihiin, waa inaad noqoto addoon Ilaahay yaqaan. Macrifadana loogama jeedo almacrifata alcaama, si guud mid Ilaahay u yaqaana oo u rumaysan. Almacrifa alkhaasa baa looga jeedaa. Waa qalbigaagu inuu Ilaahay ku xidhaya subxaana wa tacaala, oo Rabbi uu ku kalsoon yahay, uu ku xasiloon yahay. Qalbigaagu mid Ilaahay ka haybadaysta oo ka xishoonaya inuu yahay, oo taasi ay ka celiso Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa inuu khilaafo. Qalbigaagu inuu yahay qalbi Ilaahay u dullaysan, Ilaahay u khushuucsan, oo Rabbi subxaana wa tacaala hayinu ah. Qalbigaagu inuu yahay qalbi Ilaahay jecel oo weyneynaya. Markaad ladan tahay haddaad sifadaa leedahay, waxaa damaanada xaaladdu markay kugu adkaato arrintaasi inay kuu noqonayso rasiid akownkaaga kugu jira oo sabab u noqda Ilaahay xaaladda adag faraj inuu kaaga yeelo. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu watirmidiyu wagayruhuma can ibni Cabaasin radia allahu canhuma: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon gaara u yeela, garasho gaara. Marka aada ladan tahay, aad barwaaqaysan tahay, xaaladdu markay kugu adkaato ayuu Ilaahay farajkiisa ku keeni doonaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qiso la yaab leh oo taa muujinaysa. Addoonkii markuu ladnaa ee uu badqabay, qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhnaa ee Ilaahay in badan xusi jiray, xaaladdu markay ku adkaatay in wanaaggiisii hore sabab u noqday xaaladda adag Ilaahay faraj inuuga yeelo. Waa Nabiyullaahi Yuunus: falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Nibiri baa liqay sidaynu hore u sheegnay. Ilaahay wuxuu leeyahay markii uu bad qabay, berriga markuu jooguu bannaanka maraayey, haddaanu ka mid ahaan lahayn kuwa quluubtoodu Ilaahay ay ku xidhan tahay, Ilaahay in badan xusa, halkaasi ayuu ku jiri lahaa. Laakiin halkaa inuu ka soo baxo Ilaahay sabab muxuu uga dhigay? Tasbiixdiisii, dikrigiisii, ducadiisii, cibaadadiisii, taacadiisii, istiqaamadiisii, khayrkiisii iyo wanaaggiisii. Bal Fircoonna u fiirso, markuu ladnaa kibir buu cirkaa isla mariyay, ana rabbukum laclaa buu lahaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Markii xaaladdu ay ku adkaatay ee cidhiidhiga u galay ayuu yihi aamantu. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ugu jawaabay? Alaana waqad casayta qablu kunta min almufsidiin. Marka xaaladdu kugu adkaato uun mid Ilaahay yaqaanaha noqon, sidii mushrikiinta Ilaahay uu kaga sheegay kitaabkiisa, ee marka aada ladan tahay baryada Ilaahay badi iyo dikriga Ilaahay iyo cibaadada iyo toosnaanta. Taasi waxay sabab u noqon doontaa Ilahay inuu faraj ku yeelo. Abu Dar radia allahu canhu waa saxaabi jaliila. Nin baa u yimi oo ku uhi ila tali, faqaala udkur illaha fi saraa yadkurka fi daraa. Ilaahay xusuusna oo xus markaad ladan tahay, aad barwaaqaysan tahay ee arrimuhu saad jeceshahay ay u dhacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xusi doonaa farajkiisa iyo nasrigiisa uu kuu keeni doonaa marka xaaladdu kugu adkaato. Qaala ayضa radia allahu canhu: udcu llaha fii yowmi saraa'ik lacalahu an yastajiiba laka fii yowmi daraa'ik. Maalintaad ladan tahay addoon Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay baryo noqo. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala waad u baahan tahay, laakiin baryadaad Ilaahay barido markaad ladan tahay ee dhibaato aana dareemahayn waxay sabab u noqonaysaa markay xaaladdu kugu adkaato Rabbi subxaana wa tacaala ducada inuu ka aqbalo. Arrinka afraad waa atadarucu ila Allahi biadducaa wallujuu'u ilayh wa cadamu allujuu'i ila almakhluuq cinda shadaa'id alumuur. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido oo Ilaahay aad ku irkato subxaana wa tacaala, oo aanad makhluuqa naftaada laga bilaabo aanad isku hadlayn oonad cuskan oo xaggiisa aanad u cararin. In badanoo ka mida dadku, muslimiinba ha ahaadaane, xaaladaha adagi markay la soo gudboonaadaan, iimaanka daciifa iyo khafladda jirta awgeed, markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ma baryaan. Waxay qaadaan tallaabooyin kaloo ay isleeyihiin arrintaa adaga idin haysata ku xalliya. Qofay isleeyihiin arrintaa waxbuu ka qaban karaa, erguu ka geli karaa, cid buu kaala hadli karaa, deyn buu kaa bixin karaa.
Ama awoodo iyo xeelado ay leeyihin inay isticmaalaan bay isku dayaan. Waajibku waxa weeye tallaabada koowaad ee aada qaadaysaa inay noqoto inaad Rabbigaa xidhiidh la samayso. Ilaahay baa caalamkan maamula, yudabiru lamra min alsamaai ila alard. Arrin aanu Ilaahay kuu fulinahaynina kuu fuli maayo. Walaa xawla laka walaa ligayrika min almakhluuqiina ila billah. Adiga iyo makhluuqaadka kala toona ma lihidin awood iyo xeelad aada wax ku qabsataan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ihi: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Hada huwa almatluub. Markii cadaabkayaga iyo dhibaatadayadu ay ku habsatay, miyay Ilaahay isu dhuldhigaan subxaana wa tacaala? Quluubtoodu xagga Ilahay miyay usoo jihaysato? Rabbi subxaana wa tacaala miyay baryaan? Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka xaaladda uu dhiban yahay Ilaahay barya u ballan qaaday inuu ducadaasi ka aqbalayo. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard a ilaahun maca Allah. Ma sina Allaha subxaana wa tacaala ka dhibaataysani markuu baryo ajiiba, dhibaatadana ka dulqaada, Allaha dhulka idin dejiye idin dhiibay, iyo kuwa aan sifaadka lahayni ma sina. Adducaau ya cibaad Allah min aqwaa alasbaabi fi dafci lmakruh wa xusuuli lmatluub. Waa sababta ugu weyn ee dhibaatada lagu riixo, lagagana baxo, waxa la doonayana lagu gaadho. Laakiin waxaa dhici karta adoo ducaystay ducadu inaanay yeelan raadkii aad ka filaysay, oo sababtu ay tahay ducadaadu inay tahay duca aanu Ilaahay jeclayn, oo wax khaldan baad ku ducaysanaysaa oo dembi ah, amaba se qalbigaaga ayaa daciif ah, oo ducadu waxay ka dhigan tahay, qalbiga iyo ducadu waxay isaga dhigan yihiin leebka iyo qaansada. Ducadu waa leebka, qalbiguna waa qaansada. Qaansada awooddeedu intay leeg tahay ayaa leebku halku gaadhayay uu ku dhacayaana ay leekaataa marba. Qalbigaaga iimaanka ku jira iyo Alla ku xidhnaanta iyo tala saaradka Ilaahay iyo kalsoonida iyo rajada ku jirtaa intay leeg tahay ayay leekaanaysaa marba ducadaada halka uu qalbigu gaadhsiinayo iyo aqbalitaanka Ilaahay subxana wa tacaala uu aqbalo. Wuxuu inooga sheekeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo ka mida ummadii inaga horreeyey. Safar bay ahaayeen, god bay galeen, oo is yidhaahdeen u hoyda. Dhagax weyn baa buur kaga soo dhacay oo godkaasi ku daboolay. Waa xaalad adag, cid ay u yeedhaan, cid arkaysa, cid maqlaysa oon Ilaahay ahayna subxana wa tacaala ma jirto. May quusan, way wada hadleen oo waxay yidhaahdeen: Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kaloo meeshan inaga saaraysaa ma jirto, dhibaatadan cid kaloo inaga badbaadinaysana ma jirto. Mid walowba Ilaahay bari, weliba Ilaahay waxaad ku baridaa, aad ugu tawasushaad, ugu dhowaataa camal wanaagsan oo aad isleedahay Alla Ilaahay malaa camalkaa Ilaahay daraaddii baad u samaysay. Sidii bay yeeleen. Kii koowaad markuu duceeyey inbuu dhaqaaqay dhagixii, ma jirto cagaf riixday iyo wiish ay u dalbadeen toona. Awoodda Ilaahay baa subxaana wa tacaala si toosa u dhaqaajisay. Kii labaad markuu duceeyeyna inbaa dhaqaaqday, laakiin may soo bixi karayn. Kii saddexaad markuu duceeyey dhagixii waa baneeyey afaafkii godka, iyagoo soconaya oo aan foorarsan oo aan gurguuranahayn ayay ka soo baxeen. Raadkaasay ducadu leedahay marka shiddada iyo dhibaatadu ay jirto. Waa addoon Ilaahay awooddiisa qiray, addoonka Ilaahay baryay, Ilaahay qaninimadiisa qiray. Waa addoon baahida Ilaahay u qabo iyo inuu yahay addoonkii Ilaahay oo daciif oo Rabbi aan ka maarmi karin si dhaba u qiray weeye. Saasay raadka ducadu ay ku yeelanaysaa. Waxaa jira ducooyin gaara oo nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xaaladdu markay adkaatay in lagu ducaysto oo ay sabab u yihiin Ilaahay addoonka faraj inuu keeno. Waxaa ka mida ducada uu rasuula ka wariyey saxaabiga la dhaha Abu Bakra. Abu Daawuud baa sunantiisa ku qoray. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: dacawaat lmakruub, allahuma raxmataka arju. Qofka kurbaysana dhibaataysan ducooyinka ay tahay inuu ku ducaysto waxaa ka mid a inuu dhaha: allahuma raxmataka arju, Ilaahu raxmadaadaan rajaynaya. Falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahu awoodayda iyo xeeladayda iyo aniga hanoo kala bixin. Wa aslix lii sha'nii kullahu, laa ilaha ilaa anta.
Ilaahu arrinkayga o dhan iyo hagaaji, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Waxaa ka mida ducada uu Ibnu Cabaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana yaquulu cinda alkarb: laa ilaaha ila allahu alcadiim. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allaha xaqa ee weyn mooyaane. Laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allaha carshiga weyn le mooyaane. Laa ilaha ila allahu rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allaha samooyinka Rabbiga u ah, dhulalka u ah, carshiga weyn u ah mooyaane. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa ka mida ducooyinka dacwatu Dinnuun, dacwaduu ku ducaystay Nabiyullaahi Yunus xaaladda adag markuu galay. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi uu wariyey: dacwatu Dinnuun wahuwa fii batni alxuut, laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ducada uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yunus isagoo nibiriga calooshiisa ku jira maxay ahayd? Mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, xumaan oo dhan waad ka hufan tahay, Ilaahay ow kuwa gardaroolayaasha khaldamo ayaan ka mid ahaa. Fainahu lam yadcu biha rajulu muslimu fii shayin qad ila istajaaba allahu lahu. Qof kasta oo muslim oo ducadaa ku ducaysta oo arrin la soo gudboonaatay kaga ducaysta ama wuxuu doonaya uu jecel yahay, Ilahay subxana wa tacala ducadaas waa ka aqbalaa. Waxaa ka mid a ducada ay sheegtay Asmaa bintu Cumays, qaalat: callamanii rasuulu llah kalimaatin aquluhuna fi lkarb. Rasuulka Ilaahi wuxuu i baray kelmada aan idhaahdo markay xaaladdu adkaato. Allaha Allaha rabbi, manaa Ilaahay baan baryaya, Ilaahay baan baryaya, Rabbigay baan baryaya. Laa ushriku bihi shay-an, Ilahay cidna la wadaajin maayo, cid kale la baryi maayo. Sidaa ku ducaysa buuri rasuulku markay xaalad adag kula soo gudboonaato. Ibnu Maaja ayaa wariyey. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa farajan min kuli karbin wa yusran bacda kuli cusrin, wanas'al allaha subxaana wa tacala an yuwafiqana liasbaabi alfaraj. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sababta shanaada ka mida asbaabta farajka waa altawakulu cala Allah, in addoonku yahay addoon Ilaahay kalsooni ku qaba, hiqatu billaah, Ilaahay awooddiisa ku kalsoon, karamkiisa iyo deeqsinimadiisa ku kalsoon, Ilaahay wacdigiisa iyo yabohiisa iyo ballanqaadkiisa inuu dhabeeyo ku kalsoon, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mid farajka keena bacda shidda yaqiinsan, mid Ilaahay cuskanaya subxaana wa tacaala oo Rabbi subxaana wa tacaala isku hadlaynaya. Ilahay wuxuu inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim nin muumin ahaa oo Fircoon ay isku qolo ahaayeen. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ka sheegay markii ay u hanjabeen ee ay dooneen ee dhibaateeyaan inuu yidhi: wa ufawidu amrii ila Allah, arrinkayga Ilaahay baan u dhiibanayaa, Rabbi baan subxaana wa tacaala tala saaranaya, ina Allaha basiirun bilcibaad. Arrinkayga iyo kiina iyo ka addoomaha oo dhammina Ilaahay kama qarsoonay, Rabbi subxaana wa tacaala waa arkaa. Fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu, shirqoolkooda dhibkiisii Ilahay baa subxana wa tacaala ka badbaadiyey bisababi tawakulihi cala Allah. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Saxaabadii rasuulka weeye iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dad baa u yimi oo yidhi markii dagaalkii Uxud oo dhibaato badani ka soo gaadhay laga soo jeestay, haddaaba laydinku soo socdaaba oo lasuukiin habar wacday, ka baqa dadka. Maxay yidhaahdeen? Xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, Rabbi baanaanu tala saarayna. Fainqalabuu binicmati min Allahi wa fadl lam yamsashum suu itabacuu ridwaan Allah. Markay Ilaahay sidaa ugu kalsoonaadeen ay tala saarteen, nabadgelyo iyo nicmo iyo badbaado iyo dheeraad dadka kale ay dheer yihiin diinan ayay la noqdeen buuri Rabbi subxana wa tacala. Arrinka lixaad waa asalaatu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Mar kastoo xaalad adag ay kula soo gudboonaato ama dhibaata ay kugu habsato, akthir ya Cabdallahi min asalaati calaa nabiyika calayhi salaatu wasalaam. Waxaad farabadisaa salliga nebigaaga.
Ninkii ku yihi ajcalu laka salaatii kullaha, ducadayda oo dhan ku salligaagaan ka dhigaya rasuulka Ilaahayow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi idan tukfaa hamaka wa yukfaru danbuka. Wax allaale waxa werwer kugu hayaa lagaaga fillaan doonaa, dhibaatooyinka culayska kugu hayo o dhan baa lagaa dulqaadi doonaa, dembiyada ku culaysiiyeyna waa lagu dhaafi doonaa. Darajadaas ayaa salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam addoonka uu gaadhsiinaya. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.